Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Qof walba waqtigay u tahay, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa caalamka jooga, daafaha meel kastoo aad ka joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Kay galab u tahay, galab wacan oo wanaagsan. Qof walba waqtigay u tahay. Saado Cali daayta clipka waa go'ay, waxbaa iga dhex galay. Allaha u naxariisto. Heesteedaas waa hees qiimo leh. Dadku waxay u malayn qolo kale in loo qaaday, laakiin anigu waxaan u qaaday qolada Xamar joogta iyo qolada dowladnimada diiday. Allaha u naxariisto. Hobolada Waa Beri kuwii hore baa heese qaadi jira, kuwan waa qabyaalad Xamar fadhiya. Kuwii dhintayna Allaha u naxariisto, inta joogtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Waagay heesaas ka hadlaayeen haddeer ma ahayn. Ayagana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dalkii hadda waa dalkii hooyo. Ilaahay baan ka baryayaa nabad waarta inuu Ilaahayna dhex dhigo. Sibaan usoo farfadhi xunnahay, inuu Ilaahay balaayada iyo tafshiishka iyo shuushka iyo shaydaamada naga saareen Ilaahay ka baryaya. Waalidiintan intii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro, Allah u siyaadiyo. Intii dhimatay hadda waalidiintana Ilaahay ha u naxariisto, kuwaygu ay ku jiraan ay kow u yihiin. Dhammaanteenna inta wanaagga jecelna kuwa fardowsa ku kulma Allaha naga dhigo. Dalka iyo diinta, diinta iyo dalkana Allaha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Intaas waa intii. Waxaan usoo noqonayaa waayo dhoweyd carooyin kalaan adban saarayay, dad baan kala weecinayay, laakiin ayaantaan magaalada Muqdishoan saa u kor fadhiya. Ninkii wax diidi lahaayo waa adiga iyo yeelkaa, kii wax dhagaysan lahaayo waa adiga iyo yeelkaa, kii mowqifka anigu aan arkay igu raacsan asagana og igu raacsana, gul iyo gobonimaan kuu rajeynaya. Inta qabyaaladu hadda harayso biyo dhigata, qabiilku biyo dhigtayna Allah caafimaad siiyo, asaga labsadiisaas kansar ka darana Allah ka daaweeyo. Hadda waa kuwaan Xamar dhex fadhiya, kuwaan hadda Xamar dhex fadhiya, hadda kuwaan dhiiqada iyo guryo jabiska dhex fadhiya, haddii Ilaahay hadayn uu oga qoran yahana Allaha soo hadeeyo, hadduusan hadayn u qornayna Rabbiga caalamiinka dhinaca noo dhaafiyo. Warwarkii ma idiin sheeg yaa garbasaarkii baa duulduulhaye. Islaan maxaad ku taqiin ciidda iyo calanka raadinaysaa dhahay. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray waddankii? Waddankii akhbaar baan idinkaga sidaa. Xasan 70% wuxuu yidhi doorashada Xamar Hawiyaa iskale, 25%na waxaa iskale yiri cidaydaa iskale. Warka si fiican u dhegaysta. Waa Xasan Mooryaankii shalay kuwa qabyaaladiista walaasha ahaayo teendhada farfadhiya waxay noo soo dooreen. 30-ka soo haray waxaa loo qaybinayaa baa layidhi Raxanweyn iyo Dir iyo Daarood iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha reer Xamar. Habeen dhowda kuwa reer Xamar ah isoo waxoo i qabsaday, cimaamad baan idin saaray, raalli ahaada. Wixii habeenkii dhowd caradii baa meelo badan ila taftay. Inaad dulmi ku jirtaan oo la idin dulmiyo la idin dhibo waan ogahay. Raalli ahaada reer Xamarow. Hadda garbasaarkaas baan korka caawa idinka saara, ha raallina ahaada. Maxaa soo haray? Intaasna wuxuu yidhi intaasoo ha qaybsadaa. Ninkii Xamar moodayo dowladu inay kaa jirtana been baad naftaada u sheegtay. Soomaali caalamka caawa meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, ninkii Soomaali nimo inta raadinaya gobolka Banaadir ama Xamar u dhex fadhiyo, beenaalo beenaala dhalay baa tahay. Haddaad siyaasi Direed tahay iyo haddaad siyaasi Daarood tahay iyo haddaad mid Raxaweyn tahay iyo mid reer Xamar haddaad tahay iyo mid beesha Jareer Weyne haddaad tihiin, wixii Xamar loo kor fadhiyaa waa edab daro. Haddii aan caasimo doonan lahayn oon looga kala tegi lahaa dadkan, wallaahi Xasan 25 iyo wuxuu yidhi laba aniga la iisii xibin sharafeed, 27 Abgaal baa lagu yiri cidaydaa iskale. Kow inta kale markuu u qaybiya 70% Hawiyaha kale uu usoo qaybiyana, inta 30-na waxaa lagu soo aadiyey qabaa'ilada kale, hadday reer Xamar yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Dir. Cawaabeenka fayraska maxaan idin iri? War maxaan idin iri? Okay, aqalkiisana waa adinka u jeeda. Wiilasha horta hadlayay Ee magaalada Muqdisho ka hadlayay ee lahaa dalka waa loo wada dhash, halkan baan salaan uga diraya. Dadku dad caqlile baa ku jir, laakiin intoodii xumayd baa salfaday. Wiilashaas aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Anu dadka Xamar ku dhashay baan ka mid ahay. Qabiilna ma anaan aqoon Xamar. Ciyaalka xaafadda markii la ahaa, Wardhiiglayaan degana iyo Boondheeraan degana iyo Hodanaan degana iyo Waa Beri. Xaafadee ka degan tahay bisaa naqiinay. Cidda firinjeerka u yaallo jalaatada gada iyo cidda geedka weyn bisaa naqiinay iyo cidda muufada dubta ay heblaayo, laakiin ma anaan garanayn qurac iyo qansax. Haddase Xamar Xamartii aan naqiinay ma ahan, waa Xamar boob ku jirta. Xasan ma rabiyo dowlad. War Hawiyo dowlad ma rabaan, Hawiyo dowlad ma rabaan. Ninka lagu leeyahay dhulkiibaa la boobayaa, 70% warshadood iyo xero ciidan leh intaba Xasan waa jajabiyey, waa baabi'iyey. Dhaqaalaheedii inta la qaadaa Kenya hoolka ka dhismaya, ilaa Uganda, ilaa Afrikada Bari baa xoolihii Xamar laga qaada la geeyey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Baalku waa diidaya warkee. Maxaa soo haray? Xasan ma rabiyo in lala xisaabtamo. Aqalka sare iyo aqalka hoosena wuxuu soo dirsada dad saa kuu leefaya. Dowladnimona laguma maamuli karo. Ruuxa Daaroodow, guryaha aad joogtiin jooga oo dhamay samaysta. Kan Isaaqow ama Somalilanay, meeshaad joogtid joog. Ha Soomaali wax la yidhaahdaa ma jirto. Hawiyo dowlad ma rabo. Guriyuu fuqsado, guri uu jajabsado, guri uu ku cayaaro, dhul uu asaga yidhaha anaa iskale, meel uu yidhahda ka soo bax, meel aan lagula noolaan karin bay carre Hawiyo noqotay. War been in laysku sheega waa xaaraan. War dowladnimada meesha aan ka raadinayna ma jirto. Xamar nimanka jooga dhinac waa ka Shabaab. Caawa ninka Xarar Dheere agtiisa fadhiya, degmadan anigu kasoo jeeday Bacadweyne ninka jooga, iyo ninka caawa Masaajid Cali Guduud fadhiya, iyo ninka caawa Filla ku kaadi dhex fadhiya, wallaahi oo bilaahi waa isla ayagii. Inaan meel kale loo kala raadinaynin. Ninkii been moodayowna maalinaan maanta ayn baad arkaysaa. Hawiya waxay kuleeyihin canshuurtayadii baa la cunaa. Xasan Shiikhna waa ka gaws haystaa, laakiin anuu Xasan waxaan sugayaa bal doorashadaas inuu inta dhigo, uu geesinimo inta isticmaalo, waxba yuusan Muungaab iyo habar dameera soo hormarinine. Carar Xasana ku dhiiro. Waa maalintay Soomaaliya kala dhaqaaqi layda. Carar anaa ku careeye. Caasimadaha caalamka ay leeyihiin oo dhan qabiil baale iyo fulaan baale ma jirto. London caawa waa caasimada UK, qabiil hebel baale meel laga isticmaalo ma jirto. Nairobi waa caasimada Kenya, caawa reer hebel kukuuyaale iyo hebelo waalena lagama isticmaalo. Xamarna waxaa lagu wada jiraa oo lagu noolaan la'yahay annagaa iskale iyo unukaan niri iyo nin boorso sita iyo naag boorso sidata looma baahna iyo unukaan mahan iskale. Beri kii yimaadana kasoo bax baa u taalla. Inta meesha hoosteeda loo soo istaaga baa kasoo bax laleeyahay. Saaka asaga markuu joogana wuxuu rabaa caqligu asaga ciddiisa la maaga. Xasan Mooryaan inuu adiga kaa dhaadhiciyo, Xasan Dhoofaaye, Xasan Taariib, wuxuu rabaa caqligu asaga wato inuu adiga kugu shubuu rabaa, asagoo dad gadaalle ka waxaynaya, halkaana adduunyo ka sida. Laakiin tala waxay caddaanaysaa, tala waxay caddaanaysaa, Xasanow, adiga iyo muungaabkaaga iyo waxaad wadatiin doorashada dhigta, dhiga doorashada. Wallaahi baydnan dad dambe iyo dal dambe la wada wadaagi. Carar Xasanow, anaa caawa ku caraadiye, carar anaa ku caraadiye, doorashada qabo dhig. Waa meeshii Soomaaliya ay ku kala dhaqaaqaysa maqrib iyo maqshib. Dowladnimada ma rabtaan. Hantidii ummadaad laqdeen, waa boobteen, ummadii naftaad u keenteen. Haddii 4 beri inta adika la idiin dhiibo, talada la idiin dhiibo oo wax walba la idiin dhiibana, ummadii waa maamuli weyseen. Fashil baad wada istaagteen kulligiin, gafuura duub baad wada tihiin. Dadka intaad dishaan ood baabi'isaan ood qaraxyada u maleegtaan ood dhufaantaan baad halkaa markaas soo istaagtaan, waxaad tiraa hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa dilay. 4 beri haddii filada inta la idiin daayo, la idin yidhaahdo ummadda maamulo oo gobartoorihii gobolka qaata oo maxkamadihii qaata oo eraboradii qaata oo wax walba qaata oo wax walba hayo, noo shaqeeya oo nagu shaqeeya, waa diideen. Subaxa dambe meel dhaxa inta soo bariqataan aad waxaa ku koobnaanaysaan Xamar unukaale, unukaale. Xasan 25 iyo 2 kursi uu yiri anaa xibin sharafeed la ii siiyey, 27 kursi Abgaal buu u xariiqay. Caawa Dirta yaa kaga guryo badan? Daarood yaa kaga guryo badan? 25 iyo 2 aniga la isiiyey baa laga dhigayaa Xamar. Kan aqalka sare jooga ma hadli kartida, waa kugu soo boodaya. Ilaahay ka cabsi looma wada joogo. Haye, baarlamaanka xarunta kale ibliiska markaad timaadidna, qolo diyaaro waxaaba joogtaba adiga ku leefaysa, kugu soo boodo. Dowladnimo ma rabaan cidaanu. War Soomaali, ma imaqlaysaan? Maqrib iyo maqshib meeshaa jirtaan, wallaahi muusan Hawiya dowlad rabin, oo bilaahi inuusan dowlad rabin Hawiye. Qabyaaladaa u dheer, cunfigaa u dheer, lalama noolaan karo, koobiyaa lalama cabi karo, wax aad ku dirsan kartid male. Dhulka ayagaa boobaya, hantidii guud ee la wada lahaa, cirka wixii ka yimaada ayagaa cunaya, badda wixii ka yimaada ayagaa cunaya, caalamka wixii ka yimaada ayagaa cunaya, guryihii ummadda Islaamka canshuurtoodii ayagaa cunaya. Adigana daalac baa lagu raacanaya, adigana daalac baa lagu raacanaya, ayagoo intaas cunaya. Haddaba waxaa la samaynaya, caalamkana waa ku dacweynaynaa. Qof walbowna guriga adigu aad joogtid nabadooda ku dadaan. Puntlandey, Xamar waxba kaama soo jiraan, waxaan qabyaalad ayn kaama jiraan. Oo weliba waxaan ku tali lahaa Axmed Madoobe kuwa ka yimidna inay gurigoodii gadaal ugu noqdaan, kuwa Siciidani ka yimida wanaagsanaana gurigooda inay gadaal ugu noqdaan. Uu Faroole ugu horeeyo. Adeerow Faroolow, isaga tag meesha. Intiina wanaagsan guryihiina ku noqda. Kuwa Direedow, adiguna xil meeshaan idinka raaci mayso. Xasan adduunka Dir iyo Daarooda ugu neceb yahaye. Meeshaan adiguna yaa la idinku dilina dowladihiina iyo wixii ajaanis aad yaa wixii aad ka fagfagan karteen ka fagfagatay ee ka taga. Xasan wuxuu rabaa hawada inuu kugu canshuuro, lacagtana Xamar lagu cuno, ilaa Kenyana hoolalkaad aragtay iyo moolashaad aragtay dadka shaqa abuur loogu suubiyo. Anigoo walaalkiisana ima rabo. Xasan waa qabyaaladiiste. Xasan dowladnimo ma rabo. War Ilaahow markhaati ka ahow. Haddii daafaha caalamka caawa aad iga dhagaysanaysaan, wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabinin, oo tallaahi inaan dowlad laga rabin Xamar. Siday kuu leeyihin unukaa iskale oo ummadda hantideedii oo dhan caawa looga wada tegay bay tahay. Xasan guri kasta waa jajabinayaa, hanti kasta waa waxaysanayaa, lama hadli karo, laakiin waa lagula hadlayaayo. Caalamkan kaa dacweynaynaa. Heeg meelaan ayn Xasanow haddii lagu geeyo, diraca aan wata been baan wataa. Cararse anaa ku caraadiye. Xasanow, car, anaa ku caraadiye. Banaanka inta usoo baxda doorashada dhig. Car, waa meesha lagu kala hoyan lahay. Anaa ku caraadiye meeshay caawa Soomaaliya Nebi Maxamed oo dhan hantideeda ay taallo. Car, anaa ku caraadiye Xasanow, banaanka usoo baxo, dhig doorashada. Wallaahi baan la wada joogayn iyo bilaahi. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Kismaayo iyo wixii raacsan oo dhan dowlad gaar ahay noqonayaan, waa go'ayaan. Gobolka Gadoo dhan waa go'ayaa, kuma aqoonaanayo. Puntlandna bannaankay taagnaanaysaa, waa go'aysaa iyaduna. Somalilandna waaba dowladba horay u go'day. May fahamteen? Haddaad Shabaab isku noqon lahaydeenna, kaawana waa loo tegayaayo. Hawadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa canshuurteeda ma cunaysaan. Reer Koonfur Galbeedow, adikana waxaad ogaataan Xasan adina inuusan idin rabin. Xasan ciddiisa waxaan ahayn ma rabiyo. War Ilaahow markhaati ma ka tahay? War ninkii Xamar Muqdisho caasimad inay tahay ku fakerayo, habeen ha ku seexanina. Somaliland caawa waa dadka ugu hanti badan bay ka mid tahay. Say biyaana sarta ugu dheer magaalada Muqdisho guryahooda ka dhisna. Caawana barqacad bay ka huleeleen, waa ka tageen. Daarood waa ka tegey, Dirta kale waa ka tagtay, ayagaa looga wada tegey. Doorashaa la dhigaa, doorashaa la dhigahaya. Caasimadaha caalamka waa deganay. Weli ma aragteen qabiil inta banaanka usoo baxale ee baxay ay tona ree hebel baa iskale? Caalamka meel ay ka dhacday oon Soomaaliya ayn lagama arko. Professor weeyaan lagu leeyahay Xasan. Xasan professor baana aniga halkaa fadhido ilmaha inta korinaya yaa baa ku darajo dhaama oo wallaahi ah. Shalana dhiigyo cabaad ayadoo dagaaladaad ku jirta. Waryaa, may maqashaa? Shalana dhiigyo cabaad ayadoo dagaaladaad ku jirta. Maalin walbana meel baa dadka u jabisaa. Cas car Xasanow, anaa ku caraadiyey. Car dhig doorashada, car. Waxba boota ma tartee, banaanka inta u soo baxdid doorashada noo qabo. Car ay dhalay baanay haddaan lagu kala tegin. Ay haddii la isla wada joogo oo qaran Soomaaliyeed lagu wada joogaan, ku iri kabta anigu aan sita cuna inta ii saartaan cuna idhe. Waxaad maareynaysaa waa la diiday. Gadaal inta u noqotaan, orda goboladiina hagaajiye. Puntland canshuur ma keento. Goboladoodii inta kasoo tageen oo Xamar wada fariisteen, Jawharay ka yimaadeen, oo Balcad ka soo tageen, oo gobolada oo Galmudug, meeshaan Mudugtaan, Galgaduud ka soo tageen, oo Xamar soo dhoobteen. Ay waxay rabaan Xamar inay dadka ku gumaystaan, gumaysi in dadka lagu wada jiro. Caalamkana waraaqaa loo qorayaa, Xasan. Caalamka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaqaa loo qorayaa inaadan hawa dad ku maamulaynin, inaad corruptionista wada tihiin, inaad tuugo wada qabyaaladaysan tihiin. Wallaahi oo bilaahi caalamkaa warqadihii loo wada qora, qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Xasan, intaana waa lagula sugayaa. Banaanka u soo bax, Xasan, dhig doorashada, dhig doorashada, Xasan. Ciyaal waa laysay, oo dal waa dhacday, oo hanti waa dhacday, oo wax walba waa dhacday, oo habar dhillakuuli ah waa soo diraysa, oo oday xuma dhillakuuli ah waa soo diraysa, oo subax dambe le boorsaa yalla wataa la yimid, boorso dad wataa yimid, iyagoo suud wata yimaadeen. Dalka dhan inaad adig ku leedihiin baad moodaa, waana baadi idinku raagtee. Labay mid noqonaysaa: ama kala dambaynta iyo nidaamkaan helaynaa, ama waa ku kala dhaqaaqaynaa. Wallaahi baydan cidna gumaysi loogu jiray, cid gumaysi caawa loogu jiraya inaysan jirin. Caasimad baa la tegayaa oo la samaysanayaa, Soomaaliya oo dhan u wada dhagadhan tahay. Meel baa la isugu tegayaa, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, meel baa la isugu tegayaa Soomaali wadar ogol ay ku tahay. Wiilka reer Xamar baan caawa nabad haysan, wiilka beesha Jareer Weynaan caawa nabad haysanin, kan Raxaweyn baan caawa nabad haysanin, kan Daarood baan caawa nabad haysanin. Wax allaale iyo waxaad rabtaan, wax allaale iyo waxaad rabtaan oo aan ahayn anaa iri, anaa igu fiican yihiin, anaa cunaaya, saad u cuntaana aad garan weydeen. Waxaan ahayn annagu ma hayno. Caqli idinkama faa'iidinin, dowladnimo idinkama anaa faa'idin. Shabaabku waa adinka, dowladda midka diidan waa adinka, midka guryaha iska jajabinaya waa adinka, midka isxaraasaya waa adinka, midka badaha inta gata caalamka aan u tagno u dhoobana waa adinka, waa adinka, waa adinka, waa adinka, waa adinka. Dowladda ma rabtaan. Ninkii been moodayowna hala ogaada. Xeri caawa waxaa la sheegaya xero mabaliiniska agteeday ku taalla, oo wiilal ciidan oo furinta ku jira ay degan yihiin, oo weliba wiilal saraakiil oo yar yar ay degan yihiin baa waxaa loo dirayaa nin ganacsada. Haddaydnaan he beesada keenin, he beesada haddaydna keenin, beesada ha waa la burburaa, dhulka waa la burburaa. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Ha ganacsaduhu waa adinka, kan dhulka loo jajabinaya waa adinka, kan maxaa idin idhi, kan jajabsanaya waa adinka, kan jajabinaya waa adinka, kan qaadanaya waa adinka, kan dhacaya waa adinka, kan furaha waddanka haystaa waa adinka. Waa la idinla noolaan waaye. Beena maxay qaban buu yiri ninkii. Waa la idinla noolaan waayey, dadkii waa idinla noolaan waayeen, dowladnimo waa diideen. Haddii caawa kan uu ka soo baxo oo mid kale doorasho aan ugu nimaada, berri waxaa soo dhoobanaysaan meeshii godka aydaa soo dhoobanaysaan madaxtooyada hoosteeda ahayd. Hebelow kasoo bax, kasoo bixi mayda, anaa ku ogay, kasoo baxdiini baad qaadanaysaan. Haddii dalka la idiin dhibana dadka ma hogaamin karta. Simple. Wallaahi erayadaas aan ku hadlayo ilaa UN-ka ilaa caalamkao dhan baa loo sheegay. Kan furaa haystaa inuu adinka yahay, kan meel walba ee Soomaali caawa ay dowladnimada ay ku wadaagi lahayd kuwa jooga adinka iduu yahay. War Ilaaha idinku dhaarshay, taliyihii lugta waa ayaga, oo kii gaashaandhig waa ayaga, oo kii maxkamadaha jooga waa ayaga, oo kii labada maxkamadood kan joogaa waa ayaga, waa faamiligooda. Gumartoonaha waa faamiligooda, habarta ordaysa waa faamiligooda, dekada midka haystaa waa ayaga, midka airportka haystaa waa ayaga. War Ilaah baan idinku dhaarshaye, intaas ayagoo isku haysta, wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisaa ka ah. Dowladnimo qof shaksi Soomaali ah oo haya male. Xasan Mooryaan markaasu wuxuu mado dadka inuu ka caqli badan yahay. 2 sanana waa rabaa in la iigu daro Xamarnahe, 25 cidaydaan siiha, labana xubin sharafeeda aniga la ii siiye. Ha reer hebel intaasaa la siiye, reer kale hebel intaasaa la siiye. Xasan, banaanka usoo baxa. Wallahi baan bini lagugu darin wandhay, wandhay laguguma daray wandhay. Xasan, caawo codka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni anaa ku hadlaya. Wandhay lagugu dari mayo, xisaabna waad gelaysaa. Dhulka aad xaraashtay, dhulka aad xaraashtay baa la yska rabaa. Meeshaad ku xaraashtay, lacagta meeshaad geysay, ilaa Kenya moolka duqoobay oo ka dhismayo oo dadka shaqa abuurka loogu sameeyey Kenyaatiga, kuwana inta la raray, warshadihii la jajabiyey, adduunkii la jajabiyey. Wallahi baan Xasan lagaa yeelin oo bilaahi inaan lagaa yeelin. Haddii shalay maanta aad moodid, saaka waa soo wada jeednaa. Maxaa ku iri? Caqli, caqli farsamaysan la imo. Maalin baa annaga booraan inta ka laabatay, booraanteeda kale ha ka soo noqonin.
Guryaha aad jajabsanaysid ood ilma adeerada aad u soo diraysid oo laleeya beesahe keenahe beeso. Odayga wuxuu yidhi beesa hala keeno. 70 warshado iyo xero dowladeed ay tahay baad noola oostadoodii wada dhiibtay oo markhaati caddaana ay taho, caawa la wada hayaa caddaynteedii. Xasan, halkaana inta ka baxda waxaa tiri waxaa la dhisay haya gobolka Banaadir loo sameeyo haya unuka Hawiye haddaan nahay dadkaan intaan xukunka hayaan idiin cadgooyaha cadgooya. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Wallaahi baan Xamar anoo caawa ku dhashay aanan rabin. Haddaan rabo Jubbaland baan tegayaa, haddaan rabo dowlad degaanka soo aan tegayaa, Ethiopian haddaan rabo dhulka gadanaya, haddaan rabo caawa Puntland baan ka gadanaya, haddaan rabana Somaliland baan tegaya. Calanka inta xagga iska dhigo duuduubo baa waxaa leeyahay reer adoogayo fikirka waa lagu kala duwanaada Somaliland. Meeshaas haddaan rabana guri ka dhisanaya ta u tago. Maxaan ku iri? Laakiin tan lama wada joogayo. Xasan, codkaan ku iraado waryaada u geeya caawo muungaabka caloosha inta saa u soo kilkila dameerka ah oo ordaya waxa waaye array waxa waaye ku jira tuugaad wadatiin ilaa Ugandhaad lacagta geysan ilaa Uganda. Adeer, dowladnimada caawa anigu aan kula leeyahay saxgee taalla? Canshuurtii aad qaadatay cir iyo dhul iyo caalamka wixii ka imaanayana adaa cunay. Yaa caawa wax ku sheegataa? Markaasaad hawadii isbaaro dhigat hardadadadadadaf inta tiri Puntland iyo Somaliland baad ka sindhirtaa oo aad necebta dhinacuna qabatayn baad ku qabatay. Axmed Madoobe waa teed diyaaradaha gobolka Gedo dhan iyo iyagaba aad u diiday. Yaad la dhigateen marka dadka ma gumaysiyaad laydkugu jiraya? Adig ma adinkaa dadka gumaysanaysaan? War guryihiini gadaal ugu noqda, canshuurta guryihiini ku dhista, guryihiina inta tagtaan Galgaduud iyo Mudug inta tagtaan guryaha aad ka degantihiin dhista. Wallaahi kuwa idinla degan siduu doofaarka guryaheeda ugu haydukiinina ugu hoyteen. Wax walbana adinka cuntaan, cid idinla noolaata waa la waa. Xataa kuwa Galmudug jooga wallaahi baan koobka biyaa lala cabi karin iyo bilaah xaga anugu runtaan idinku dhalaalinaya. Ilaahay inaad ka baqo moogi anigu aadanina uma nooli. Kuwa xuxunka ahoo aniga imatala, labada habrood oo aniga imatalana bannaankay u baxayaan, bannaanka macdal baa ku taal ayagiyo baryahooda waaweyn. Islaamnimo wallaahi bayse kugu naxaynin. Kuwa lagulahay Galmudug bay degaan, wallaahi dagaal kasta haddaad gashad ayagaa dhabarka kaa toogana. Waa taa wiil iyo walaalba waaya, dhabarka ayagaa kaa tooganay. Ilaah waa ka igu og koobka biyaha inaysan kuu qorinaysan kuu daraynin. Kuwa Xamar jooga astaantay u egyihiin bay kuwaasina u egyihiin. Hirshabeelle waa adinka arka kan jooga Shabaabku baloomo ku tuxaya baloomo. Yaa la hadlay? Ina adeerkiis way kan maxkamadaha jooga. Caawa qolo kale hadduu yaa durbaankaa la dhibsanaya oo ayagoona ay soo baxaya. Hay, ayagu isma canaantaan oo isma qabtaan. Kun hadday dilaan lama dili karay kule inta meel kuu fadhiistaan. War baktigaa noo xalaal ah. Dowladnimadu maa dhaqaaqdaan lena oo maa socotaan lena? Ma soconayso. Ma rabaan Hawiya dowlad, ma rabaan. Xoolihii adduunkay dhaceen, ilaa South Africa xoolihii la geeyey. Lalama hadli karo. Meel meeshaan dhaanta aan aadno. Baddii waa la gadaayay. Yaa gadaaya badda? Yaa gada badda? Ayaga la gaday. Waxaad aragteen baan badda maalintii lasoo celinayay mudaharaadyo ummadda ka dhacayso, bajadya lagu bixinayay, Soomaaliya ku bixinaysay. Yaa iibiyey? Managaa iibinay? Midaa wiyaha iibiyey oo saxiixay. Subaxa dambena waa lagaa soo horjeesanaya, maalinta dambena doorashaa la soo gelaya. Haddaad tiraa war waxaan xaajadaanu sidaan ma ahan ee ka daaya, haddaad tiraadidna ee baba waxaa naga galaa lagule xaa kaa galay adiga Xamar unukaale. Hay, haddaad tiraahda Xamar goormaad adigu yeelatay? Kuma uusan dhalan. Intaasay ugu badisaa inaan laysla xisaabtaminin, inaan waxba la isweydiininin, in lagu yidhaahdo adiga lagu caburiyo, in caawa haddii Faroole uu damco inuu hadlo oday kalaa garabkiisa ka hadlaya oo ka daba qaadanaya. Aray adigaa dastuurkaan sameeyey, adu waxaa dastuur u samayn weyse? Adiga Xamar maxaa ku dhex fariyo dastuurka u samayn weyse? Maamul goboleedkaaga inta tagtay canshuur ma keenaan aa lagu leeyahy. Baday halkaan ku haystaanay ku leeyihiin. Xamaray wada dhoobayna kuu soo dhoobteen. Guryahoodii ma rabaan gadaal inay ugu noqdaan. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay adiga waxay kugu abuse garaynayaan inay adigu ayaga aad ka qaadato. Ayagu ay leeyihiin goboladoodiina waa ka soo tageen.
Hay, ninka Puntland jooga waxaa lagu leeyahay canshuurta maa soo xareeya. Adigu maa soo xareysid gobolkaagan? Maa ka soo xareysid? Webiyana waa leeyahay, badana waa maraan. Maa ka keenta canshuurta? Maa dhisti gobolkaaga? Ilaan caasimadda waa la wada leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa waa hore dhisatay. Maa kaagi inta gadaal ugu noqotid dhistid? Ma xawayaanka ku jira ka saartid? Ma rabtid. Midka wax burinaya burburinaya waa adiga. Midka hasha geelo ayadaa cunta, ayadaa cabaadaysa, 91-kii kusoo qoraya waa adiga. Sidee laguu raacaa? Xaggee lagaa maraa? Seedkee lagaa maraa? Weli alle waa haliilaysaan. Waxataan laba laba sano in la idinkugu daro. Dadku waxaa moodaan animal inay yihiin, inaan eber nahay baadna moodaa. Labadii sanaad waxaa rabtaan in lagu daro. Xamar waxaa leedihiin Xamar waxaa leedihiin aan unukaa iskale doorashaa la dhigaa reeb ya. Maxaa kartay? Maxaa kartay? Oo maxaa soo gadweysa adigu? Maxaa idi iri? Inta gobolkoodii tagaan oo soo dhisaan oo soo sameeyaan oo canshuurta ummadda la keenaan, waa awoodaan wixii xisaab xira inay galaan. Gobolkoodii waa ka soo tageen, Xamaray soo dhoobteen. Ummaddii islaameed guryahoodii iyo hantidii caalamka uu keenaya ba halkaa lagu baaba'sanaya. Daalacna waa lagu raacanaya. Waxaa lagu leeyahay Puntland aa keenta canshuur, Jubbaland canshuur may keentaa? Maa keento? Aduu ma canshuuraa keentaa marka? Haye, Xamartii inay waktiga waxay u haystaan inay ayagu leeyihiinoo haddaad tira war waxaa waa wada leenahay, areymalihiida anigaa iskale ha lagu leeyahay. Haddii guri guri caawa loo xisaabiyana waa looga badanaya. Hadda caawa Soomaali weyn iyo Hawiye haddii food la geliyo, Soomaali weyn baa raynaysa. Wallaahi baysan hal xaba ku yeelanayn. Haddii macal Jareer, macal reer Xamarkeena, macal Daaroodkeena, macal Dirteena, macal Raxweynteena aan inta isku soo baxno aan idhaahno bal doorasho aniga adinka aan kala galno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaatiyay ka tahay, waa laga badinaya. Kuma ogola. War aan wada xisaabtana, waxa waa wada leenahay, aan wada cunno, ma ogola. Hay, gabadhaas nabadda haysata ee gurigeeda xaarxaaratay Puntland nabaddaa loo diiday. Arey canshuur maa keenta? Ayagana badihii iyo webiyadii ay haystaan canshuur kama keenayaan. Bal Shabaabkia balooma la siinaya, balooma lagu taxayaa. Cali Guudlaawe Soomaali kii maalin dhawood baloomada lagu ku taxaya dadka oo caddayntiisa la keenso, Cali Guudlaawe ma ahayn meel lagu sheega maaragtay. Cali Guudlaawe iyo kan maxkamadaha jooga maxay isku yihiin? Maxkamadda militariga midka lagu leeyahay waa jooga iyo maxkamadda gobolka, soo laba ninoo ilma adeeradiisa ma ahan? Caawa dowladnimada aan wada leenahay. Fanaaniinta waa adiga ujeeda, hobolada Waa Beri lagu leeyahay kulligood hal hal dhif ama ani heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye au xisaabin kartid maani. Intooda kale waa ayaga. Kan warfaafinta jooga waa ayaga, kan tiyaatarka jooga waa ayaga. Kuwa fanaaniinta ku sheegaya hobolada Waa Beri aadnahay ku dhahay waa hal family. Meel kasta ayagaa saa u taagan. Lama canaantaan baa caanihii daadiya weye. Marka adigaa lagu imaanaya, waxaa lagaa dhigayaa dowladnimada waa inay dalku dhaqaaqa, calanka iyo ciiddu waa inuu dhaqaaqaa. Horaa waxaa loo yiri rixinqaba intuusan hadlinaali raaxaqabaa dhawaaqa. Warsaan baashaan idinla dabagalay weeye. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhartay, ummadda islaamka dhan waxaan ka iibinaya inaan nin dambe oo Hawiye ah aan dowladnimo loo dhiibin. Xamarta xuntaana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay Soomaali ka raro, Hawiye keligood in looga kala tago, because ma lala noolaan karo. Dhulkii dowladda waxay ka dhisteen bahal waaweyna inta ka dhisteen, iisheeg, supermarketya inta ka dhisteen dhulkii dowladda baadan ka qaadi karinin. Anigaa anigu ku leeyahay intuu indhaha kuu soo caddeeyo waa meela ujeeda xero dowladeed iyo warshada inay ahayd, dhul dowladeed inay ahayd meela ujeeda. Ama fanaaniinta ha lahaadaan ama ciday doonaan ha lahaadaan, supermarket uu ka dhistay waa gardarro garab og. War aan wada xisaabtanno, ma lagaa ogola. Subaxa dambena waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay dowladnimaan rabnaa inaan wada dhisano, Soomaali baana nahay. Ma ogtahay? Waa hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Hal nin hadday arkaanna waa wada sindhirayaan, ayaga dhan waa wada sheegaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa dadkan inta saa u fiiriyey oo si walba aan u fiiriyey aan hal xaboo qaneecaada aan ka waayay. War anigu ma awlaadi jeclaydeen? Maxay kiin qusay? War runtaan anigu idiin sheegaya, dadkana waan idin barayaa. Weligiin inabcanaada ma ahne, ebadkiin ima arki kartaan. Maxaan ku falaya anigu arigiin iyo jacaylkiin? Maxoolaad aniga isiisaan? Ummadaan idin tusayaan, idinku ifinaya.
Xasanka dhan ee lagu leeyahay waa professor, waa professor jaahil weeye. Wallaahi oo bilaahi, qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed weeye. Wallaahi inaana been aana sheeg. Anigaa qalinka idiin hayadahe, anigaa dowladnimada idiin hayadahe, aniga laba gooraan lay doortee dahe. Aniga sida dhoocil buu u xintama. Shalay Xamar kirada markuu u deganaa, maalinba guri baa laga saaray Xasan Sheekh. Wallaahi oo bilaahi, ciyaal farooja weysta, markaasaa maalinba guri laga saaray.